Haddii aad aragto Etoobiya cabanayso, waxaad moodaa in xaaladdu ay adag tahay, isla markaasna ay weerar ay maagan tahay. Etoobiya waa Israa'iilka Africa weeye, khiyaanada mataqaanaya aad bay u weyn tahay. Etoobiya iyo Eritrea waxaa lama huraan baa la yiri maalmaha soo socdo inay isfaras saaraan, weliba dagaal xooggan inuu dhexmar u badan tahay. Waxaad ku garan kartaa Addis Standard wuxuu qoray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya Gideon wuxuu warqad uu u diray Mareykanka, weliba muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio yuu u diray, oo uu leeyahay Eritrea waxay maagan tahay weerar inay nagu soo qaado, weerarkaasi oo ay la damacsan tahay inay Etoobiya ku burburiso. Saa daraaddeed marka wuxuu yidhi 3 bilood nagu soo aadan inay weerar soo qaadaan bay doonayaan ee la socda. Dee Abiyna shalay goob fagaaro ah iyo waxaa aragtay shalay kaga hadlay, ma arkayseen? In aragteen baa laga yaaba, haddiinan arkin iisoo sheega, waan kuu soo gudbinayaay. Abiy shalay waxyaaba soo hadal qaaday Eritrea yaa ka mid ahaa uusan waddan u aqoonsana bixitaa, oo uu ka soo qaaday gobol iyaga mataqaana ay leeyihiin oo kale. Sidoo kale nimankii ahaa TPLF iyagana mataqana ku jeesjeesay, wuxuu yihi wax ay qaadi karaan maanta ma lahan, dagaal bay isku daarinayaan, Eritrea mataqana garab u yihiin. Saa daraadeed marka annaga ka Etoobiya ahaan wuxuu yihi maanta waxaan awoodnaa inaan cagta marino, waayo wuxuu yihi dalalkii difaaci jiray ee naga celin jiray maanta ma joogaan, sida Maraykanka iyo wadamo kale soo hadal qaaday. Uu yiri maanta iyaga arrin kale ku furan tahay, saa daraadeed marka cid naga celinaysa mataqaana malaha. Nimankii igana way xanaaqeen, bik bay dheheen, xagga kale igana u istaageen, Eritrea la safteen. Ciidan waxaa lagu tababarayaa gobolka Canfarta oo la doonayo in lagu weeraro iyana TPLF. Marka xaalku halkaas ayuu marayaa. Qodobadaasaan doonaya insha Allah mid mid inaan u dul istaago oon ku dheeraado, weliba muuqaalkan meel fog naga gaarsiiya. Saad la socotaan, waayadii u dambeeyey waxaa jirtay saadaal iyo in dagaal uu dhici doono Eritrea iyo Etoobiya, Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Masar, waxa dhan way socdeen, waad ogeydeen. Markii Abiy uu yidhi annaga waa laga maarmaan, laazim wey inaan bad inaan helno, markuu yidhi markaasi buuqan yuu bilowday. Buuqii marka mid mid uu sii dhibay, mid mid uu sii dhibay oo ah badda xagee buu ka rabaa, badda xagee buu ka rabaa? Dee badda wuxuu ka rabaa waa Soomaaliya. Soomaaliya waa kii xanaaqday. Badda wuxuu yidhi waxaan ka rabnaa Eritrea, waa xanaaqday. Jabuuti waa xanaaqday. Intaas mataqaanaya waa lugtuu geliyey duqa Abiyaha. Waxaan horey usii taagnaa colaadda u dhexaysay Masar iyo Etoobiya, ayagana isku haysteen webiga Nil, daamka hadda la buuxinay, la buuxiyey, waa la buuxiyey, ay isku haysteen. Marka Abiy marba mataqaanaya gidaarada yuu madaxa la dhacay, oo marba inuu waddan ku duulo yuu mataqana yuu rabay, laakiin awoodda u saamixi lahayd ciidan tababarasho, ciidan tababar, ciidan tababar, ciidan tababar. Laakiin waddanka Etoobiya dhan baa hadda gubanayo, meel kasta dagaal baa ka socda. Gobolka Axmaarida waa gubanaya, ilaahda waa ololaya. Muxuu ahaa kii Tigreega waa asna waa xaaladda mataqana ma sahlan oo qarkii u saaran tahay. Kii kale Oromiya isna waa gubanaya oo nimanka jabhadda igana qaylinaya. Marka meelo badan baa kaga furaa. Marka ciidamadiisiiba nimankii Faanaha horta yaa leefayba, wuxuu sameeyo lahaa. Waxaad ku garan kartaa Eritrea ciidankeeda dhowr sano ka hor bay gudaha Etoobiya ay soo gelisay. Gobolka Walqeyd bay joogaan iyo gobollo kalaba. Saasoo ay tahay wuu u waayey awood uu ku dhaho iga baxa waddankeyga, wuu ku waayey, wuu waayey. Iska badaayay Afwerki baa intu soo baxay buu yimid oo mataqaanaa ciidanka goobinayay, ayuu ka hadli waayey. Hadda marka wuxuu dareemay qorshe ah, maadaama Abiy intii la gardaraystay waxba sameyn waayey, in laba shayba way dhici kartaa: in Abiy isaga dagaal gaadma ah uu qaadi rabo oo uu dhihi rabo Eritrea dagaalka nagu soo qaaday, Oo hadda Maraykanka usii gudbinayo, uu leeyahay mataqan la socdo, ogaada, hayaay, waa ina lagu soo duulaya, laakiin asaga duuli rabo. Taas waa mid inuu sameyn rabo. May waxaa dhici karta inuu arkay in nimankii weerar toosa inay ku qaadi rabaan, maadaama intay gardareysteen, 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 waxba qaadi waaye, iska aamusay, inay hadda iyaga dheeha ku dhufan rabaan inuu arkay. Taa markuu arkay marka uu hadda uu leeyahay dee la socda, uu ogeysiinayo iyadana mataqana way dhici kartaa. Laakiin calaa kulli xaal waxay noqotaba gambar gaaban baa laiskugu fadhiyaa. Nimankii TPLF waa kii kala jebiyey oo laba garab mataqana ka kala dhigay. Garab baa isaga soo raacay oo Getachew Reda oo hogaaminayay, waa kii xukunka laga tuuray oo qaylada ka dhacday. Kadib nin kaloo mataqaanay nimanka hadda meesha haysto ay wataan iyo mataqana iyay keensadeen oo iyaga ku fikir ah, taliyo ciidan ah oo ninkii TDF haysan jiray ah iyay keeneen. Ninkii isagaa marka nimankaas ku fikir yahay, kuma shaqeynaya inta badan fikirka mataqana Abiy. Waa sababta marka shalay Abiy intuu la gubtay uu yiri TPLF cidna kin celinaysa mataqaana ma lahan, maanta awood baa ule inaan burburino, dhibaata idin ku sameynayna. Awal Maraykanka iyo dowlado kalena celcelin jiray, laakiin maanta oo wuxuu ku wada xisbiga dimuqraadiga, laakiin maanta cid laakiin celinaysa mataqaana ma lahan, waa idin baabi'inaynaa. Awood ma u leeyahay marka Abiy uu Tigray xilliga kula dirira? Maya, wuxuusan ulahayn. Waagii hore markuu la dirirayay wuxuu watay Etoobiya o dhan buu watay, oo Soomaali iyo Axmaari iyo Oromi iyo wax dhan wada midaysan buu watay. Eritreyana wuu watay, dhankaas kasoo wato, waa kay weerarka dhanka kasoo qaadeen. Maanta Eritrea waxaa midaysan iyo TPLF waa hal far, hal far wey. Axmaaradii uu sii dhex mari jirayna col bay yihiinoo waa kuwan diriraya isaga. Waabaa wax la dirirayay nimankaas Axmaari u badnaayeen, Axmaaradan col bay yihiin, Abiy Axmed isma arki karaan. Saa daraadeed marka awood uma laha isaga maanta, ama access uma laha weyn oo xilligan uu ku weerari karo. Waa sababta u cabsanaya marka uu dib ugu taagan yahay, uu leeyahay waa lasoo weeraraya, la socda, waa kuwan intay taagan uu uleeyahay wey. Haddii uu og yahay awood uu leeyahay, mar horu mataa lacagta marin lahaa, muusan joojin lahayn. Ciidanka Eritrea ee Etoobiya gudaheeda ku jira dhoolasu sameynayana mar hore mataa dagaal ku qaadi lahaa, laakiin awood buusan ulahayn. Hadda marka Eritrea yaan ka hor sugaynaa. Marka hadda wuxuu leeyahay annaga weerar baan lagu soo yahay, halala socdo. Marka hadda asaga qaadiya ama lagu soo qaadiya labaduba waxaa meesha dagaal horta uu ka dhacayaa, waana sugi doonaa insha Allah. Intaasaa muuqaalkan kusoo afmeer, daawa la wadaaga saaxiibadeen.